Aawe nacallaa waaridkiin ku yaal. Aawen, aawen. Haye, waa idin sheegay aniga, waa idin sheegay. Waxaa idinku iri waxaana ujeeda dhan sawiray wada goobayaan. Waa dad sawir wada raadinayo ee qolol ka saaran ee aan nasanaynin ee aan seexanaynin. Waayo arkaay arrin weyn baa taagan. Waayo qolkiiba ee daawanayso 10,000 waa la dhex taagan yahay. Life ma laga dhammaanayo hadda. Aawen ween, aawe dadkaas, aawe dadkaas, aaween dadkaan leela wadwado dhan. Igu sawir waayo inta may ka daaran tahay, igu sawir. Iskoolkee dhigato ani waa ogahay. Haa, maxay hebelow? Aawen, aawen. Social media ma tegaayay tiri. Maadaama ay diiday in social media ay tagto, waa la wada aamusan yahay. Waa aragtaa wixii carcararayay, wixii iska daba noqonayay, wixii naxiijinayay. Aaween gabadhaas? Alxamdulilah, way caafimaad qabtaa. Shalayaa ugu dambeysay ee Shaadii Sharaf lambarkeeda isoo weydiisaan isku xiray. Shaadii Sharafaa waxay lahayd hees iisoo qaadaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan tahay. Arrinkeedana hadda waa socdaa. Wax aan duco ahayn ay gabadhaas hadda nooga baahan tahay ma jirto. Waa u wada duceynaynaa Ilaahay arrinkeeda inuu u fududeeyo. Oo ka hadlaya aawe, aaway dadkii wadwaday oo cararaya? Aaway ayagiyaa u baahanahay? Aaway xitaa qof dhahaya ma jiraa aan lacag u ururino oo aan gabadha siino? Gabadhi markii la waayey ay tiri aniga sawir lama gelayo, anigu qolalka ma tegayo, waa la wada aamusano. Yaa sawir raadiyey aan dadkaan ahayn? Sawir aan la wada goobaa, fiiri, buug aan la wada raadinaa. Qof intuu soo baxay hadda dhahay ma jiraa gabadha GoFundMe, maxaa la GoFundMe yariis ah amaba iskeena intaan wax u ururino lambarkeeda aan ugu dirno? Habarteeday ka tahay because ayadiyaa diiday. Ayadiyaa waxay tiri aniga social media ma tegaayo. War bal ka warrama, ka warrama arrinkaas. Qof wanaagsan buu ahaa, qof aad u wanaagsan uu ahaa, Ilaahay yaqaano, aniga abaal igu leh, aan jeclahay. Waxaan xasuustaa caasimadda markaan u guuraayey, markaan caasimadda u guuraayey, waa isoo dhoweeyey, waa i garab qabtay. Wuxuu dhahay wiil yaroo waxaa tahay, ii sheeg maxaa la mustaqbal leh, comedian ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guulashaan gaaro. Wuu isoo wici jiray, adeer waa kugu faanaa uu dhihi jiray. Hadda dhow 2 isbuuc ka horaa wada hadlay. Aad iyo aadaa uga naxay dhimashadiisa, aad iyo aad iyo aad iyo aadaa uga naxay. Adeer macan, Allah kuu naxariisto. Lagu ooyi maaye, waa lagu aarayaa. Adeer, lagu ooyi maaye, waa lagu aarayaa. Dowladdu waxaan u sheegayaa, especially degmada Daynile, arrinkaas anigu ma yeelin. Islaanta shaanshida oo dhexaysa anigaa dilay, arrinkaas aniga igama dhaadhicin. Adeerkay odayaasha bushuclayaasha ah oo jilicsan ma ahayn, wallaahi kaftan maaha. Rag jilicsana ma dhalin, asna nin jilicsan ma ahayn, nin adagow ahay. Ma aaminsana xitaa, wallaahi aan ku irin laba nin, laba dhowciloo yaryar ay dili karaan inay gabar yar disho iska dhaafi. Kiiskaas degmada Daynile waan sugaynaa wixii maaragtay kasoo afbaxa. Gambar gaabanaa u fadhinaa. Loo ooyi maaye, waa loo aarayaa. Ama sambuus gang ha ahaato ama canjeero gang ha ahaato, saddex magac Ilaahay, loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Sideedaba xeerka Murursadaa dhigo, loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Waa ka tegaynaa. Ka rogoo laba saar, ka rogoo laba saar, ka rogoo laba saar. Adduunyo, adduunya waa taasaa, adduunya waa taasaa. Yarkaas guuxaayo waay, yarkaas guuxaaye waay, guuxaaye. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaani waa adduunyo, waxaani waa adduunyo. Dadkeena kaamirada hor fadhiya qaaraa qalbiga holcaaya, qaaraa family problem haysta, qaar baa xanuuno qaba qarsanaya ilaa qofka uu sariir taga maahane. Waxaa ka ogtiin male. Hal mid sameeya: wiilkaas maskiinka ah caawinaadda aa u wadeen waa joojiseen. Saa maqlay, lacagtii 60,000 miya ee ku istaagtaa la yidhi, 50 iyo xoogaa ay ku istaagtaa la dhah. Bilaa calaykum, qabiil ha u fiirinina. Waniyow Bilaal Bulshaawiyow, Bilaal Bulshaawiyow, aniga waa og tahay dhallinyarada horumarka samayso inaan taageero maahane weligay isma hor dhigin. Aniga waa og tahay dad kugu dhejanaan kaa fujin jiray, hore u socaan ku dhihi jiray. Arrinkan isaga ah oo aad dalaq dhexda ka soo tiri, Aniis miya qofkaas mise waa qof kale ninka saaxiibka yahay? Aniis, ubax soo dir, ubax soo dir, bal ubax soo dir. Aniis, ubax soo dir saaxib. Aniis waa ku dhex tuuray oo waxaan dhahayay waa niman yahow guuxay hal ogaado, ma garata?
Sax.
Hadda kiiskiisa halkuu marayaa lacagta? Waxaa maqlay Bilaal markuu soo hadlay way istaagtaa maqlay, meelaha ka maqmaqlay. Kawar hadda xaalkiisa.
Niyo horta Guuxaaye keeskiisa meel fiican buu u marayaa. Weli waxbaa u dhiman, waa waxa loo inta dhimanna in la dhamaystiraa la rabaa. Maxaan ku rahdaa, horta niyo GoFundMegiisa Soomaali oo dhan baa u kacday. Qolal fara badan hadda aan laba qolun baaban arkay. Team Ayub Kaarley loo lii caatay groupkaasi qol bay soo furteen oo ay ka push gareynayeen GoFundMega. Aniga iyo yar Calaawi la dhaho iyo Somali Gamerna dhinac baan ka push gareynaynay. Soomaali oo dhanna dee waa u hadlaysay. Marka alxamdulilah, horta targetka ku jira GoFundMega waa 90,000, waxayna hadda ay maraysaa 50. Anugu profilekayga saaran yahay, asxaabta hoos joogta linkiga profilekayga fiiriya, updateka soo qora, hoos ku soo qora. Adiga 50 above buu marayaa, 60% adiga goalku waa gaaray.
Waa gartay.
40% aa u dhiman.
Waa gartay.
Marka lacagta la joojiyey ma ahan tan GoFundMega ah, waa lacagtii Suldaanka Shanta Soomaaliyeed aruurinayay. Marka Suldaanka Shanta Soomaaliyeed lacag buu u aruurinayay, targetkiisu wuxuu rabay inuu $100,000 gaarsiiyo. Iyadoo meel fiican marayso oo maalin walba uu soo galo 10,000, 5,000 aruurinayo, 70kii bay kaga banjartay. 70kii markay ka barjay, arrimahan kalaa soo baxay oo dee ninkii in caafimaad loo ballan qaaday, in hawshiisii dowladda la wareegtay. Howlahaas markay soo baxbaxeen lacagta waa joogsatay. Waa dhanka Suldaanka Shanta Soomaaliyeed wuxuu aruurinayay, ma garata? Marka isaga live uu soo furtay, wuu caddeeyey, wuxuu dhahay niyo markaa meelo badan isla fiirfiirinay, xaaladaha qiimeynay, team $1, hal qof iyo $1 halkaasaan kusoo gebagabeynay. 70-kaa dollar buu ninkaas u qabta, u aruuriyey.
Waa gartay, 70,000.
Ha, $70,000 cash ah.
Waa gartay.
GoFundMegasa lacagta ku jirtana waa adiga waa kuwa dadka soo qoraya 53 ay soo qorayaan, waa euro. Eurogana aad waad garanaysaa dollarka, I think wax yar dollarkaa badan. So 53 euro imise noqonaysaa dollar ahaan?
53 euro adiga waxay noqonaysaa 60 xoogaa, 60 xoogaa dollar.
60 mise 70 way ka badan tahay.
Ma 60 xoogaa noqonaya, 60 xoogaa noqonaya adiga.
Ha, 60 wax yar la. Marka $60,000 oo ugu jira GoFundMega iyo $70,000 oo cash ah oo loo aruuriyey suldaanka, $130,000 dee wuu helay, alxamdulilah, ma garata?
$130,000 hadduu haysto, alxamdulilah waaye. Ilaahay maaragtay caafimaad ou shareecaha ou lugihiisa dib ugu soo istaago asoo faraxsan noo keena Ilaahay ha siiyo. Dhalinyarada ka qayb qaadatayna dhammaan waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, uu walaalkeen Aniis ugu horeeyo iyo inta kaleba anoon maaragtay kala qaadaynin, way mahadsan yihiin aan leeyahay dowladda marka Aniis.
Marka linkiga GoFundMega ah, ninkan horta xaaladiisa niyo muddo badan oo 9 sano xanuunsanayay, muddo badan oo xanuunkan maarata lasoo tacaalay. Niyo lacag waxba ma tarto, lacag wax ay faa'iida leedahay ma jirto. Horta dhammaantiin u duceeyo ninkaas inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Halka mid kaliya aan sii baraarujinaya waxa weeye, ninkaas number fiican waa la gaarsiiyey, $130,000 wax yaroo fudud ma ahan, but still lacagtii Suldaanka Shanta Soomaaliyeed aruurinayay ayuu halkaas ku eekeysiyey, 70,000 ahaa. Laakiin GoFundMe profileka weli wuu noo wada saaran yahay. GoFundMega targetkiisu waa 90,000, dhowr iyo 50,000 buu marayaa. Intaad push garayn kartaan oo riixi kartaan oo aad yacnigii aad weli GoFundMega wixii aad ku dari kartaan ku dari kartaan ku dara, si at least 150,000 ugu dhadhawaado, insha Allah. Ninkaasna dowladna uma baahna, wax kalena uma baahna. Hadduu lacag haysto, insha Allah, dhalinyaro badan iyo dad badan ba waxaa jira meel waxaas aad ugu shaqale caafimaadka iyo processka waxaas la shaqayn doona isagoon cidnaba u baahnayn.
Yaana loo fiirin dowlad iyo waxaas ayaa loo fiirin.
Waxaasaa dowladna waxba ugama baahna, cid kalena waxba ugama baahna. Soomaaliya u kacday, Soomaaliyana 150, $130,000 u aruurisay. Insha Allah caafimaadkiisa iyo hadduu fiise rabo iyo hadduu baasaboor rabo iyo hadduu rabo meel fiican oo caafimaadkiisa wax laga qaban karo, dee lacagtiisa u goynaysa, ma garata?
Insha Allahu tacaala, walaalkay, anagana videoya usoo duubeynaa. Guuleyso Aniis. Arrin kalena waa jiraa, yar kale inaan asna caawiyo aan rabo, waa uu kuu soo sheegi doonaa walaalkay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Haye.
Bilaa Bulshaawi saaxiibkay, waa ku salaamay. Waa og tahay inta reaction bixiso ka uu afka dheer ugu wanaagsan aan kula hadlay. Bilaalow, soo hadalkii aad soo hadashay waxaa lagu leeyahay waxbaa istaagay. Saa maqlaysid, ummadda Ilaahay isku raacday. Xariif, haddii aad ninkaas saaxiibkaaya isla soo jabteen, marna in adeerkaaya, marna wiilka Soomaaliyeed aad ka nacaysid, wax u samaynaysid, dowladda waa awoodaaye, gadaal ugu noqo. Waa awoodaaye, gadaal ugu noqo. Wuxuu qalbigiisa ku faraxsan yahay asaga uu kaa codsaday, haddaa u soo heli kartid, uga keen meeshaas iyada ah. Meeshaas iyada ah haddaad uga soo heli kartid, uga keen meeshuu rabay in la geeyo. Waa ka weyda maahano wixii u socday oo markaas soo hadashood madaxweyne keenta ka istaagay, uga soo qaad madaxweynaha, ugu dhammaystir. Hadda targetka inta ka dhiman oo adiga dartaa markaa soo hadasho u istaagtay, uga madaxweynaha uga soo qaad. Haddii uu waayo meeshaas kale, lacag ahaan inta ka dhiman uga soo qaad madaxweynaha, loo dhammaystiro. Meeshuu kale uu dhahayo inuu aadan, haddii u heli kartid, usoo dhammaystir. Duca qabe, duca qabe, usoo dhammaystir. Waa kaa sugaynaa inaa usoo dhammaystirtidaa kaaga fadhinaa. Ruuxaan soo qabsanaya waxay ahayd. Ii kaadi niyo, ii kaadi, ii kaadi. Dhacdooyinka intaa marka laga tago, waxaan dib ugu noqonaynaa arrinka Leylo. Arrinka Leyla dib ugu noqonaynaa. Waataan ana idinku iri,